Diimaha dunida ka jira. Tani waa sida laga soo xogtay asxaabta ururka madax bannaan oo aan diin ku xirnayn oo kormeeraya tirada iyo cabirka diimaha adduunka. Dadka raacsan diimaha dunida ka jira waxay diinta u kala qaybiyaan kuwa Alle ku caabuda masaajida oo ah Muslimiinta, Yahuudda oo macbadkoodu yahay sinagoga, iyo sidoo kale Kiristaanka oo kiniisadaha aada maalinta Axadda. Sidoo kale waxaa jira kuwo dhaqan soo jireen u haysta diimaha qaar, jameecooyin, kooxaha diinta, qabiilooyinka, dhaqamada iyo dhaqdhaqaaqa. Dhammaan mid walba wuu isla saxan yahay, isagoo soo jireen u haysta diinta ama uu ka dhaxlay waalidkiis laguna soo barbaariyey sidaas. Dhammaantood waxay ku kala duwan yihiin cabirka iyo saamaynta. Ku dhowaad 75% dadka dunida ku dhaqan ayaa ku dhaqma mid ka mid a shanta diimood ee ugu saameynta badan adduunka: Budhisimka, Masiixiyadda, Hinduuga, Islaamka iyo Yahuudda. Masiixiyadda iyo Islaamka waa labada diimood ee aad loogu faafiyey adduunka oo dhan. Labadan diimood waxay si wada jira u daboolayaan isku xirnaanta diinta ee kala bar in ka badan tirada dadka ku nool dunida. Haddii dhammaan dadka aan diinta lahayn ay samaystaan hal diin, waxay noqon lahaayeen dunida diinta saddexaad ee ugu weyn. Dadka qaar waxay u maleeyaan ama ay rumaysan yihiin Islaamka inay yihiin dhammaantood Carab, balse xaqiiqdu taa way ka duwan tahay, waayo Islaamka waxaa loo soo dejiyey ummadaha oo dhan, Carab iyo cajamiba. Dadka Islaamka badankood kuma noola wadamada Carabta ee Bariga Dhexe. Waa maxay diimaha lagu haysashada badan yahay dunida? Dunida waxaa jira diimo fara badan oo ay dadyow kala duwan ay aaminsan yihiin, laakiin Ilaahay xaggiisa waxaa la soo dejiyey afar kitaab iyo suxuf. Afarta kitaab waxay kala yihiin kitaabka Zabuur oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam, Towreed oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Furqaan oo kitaabkii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Dunida waxaa ka jira diimo fara badan oo gaaraya 4300 oo diimood. Waxaan ka xasuus doonaa qaar ka mid a 20-ka diin ee dunida ugu weyn. Diinta koobaad waa diinta Kiristaanka. Xagga bulshada ayaan ka hadlayaa. Diinta Masiixiyadda waa diin ay haystaan dad gaaraya 2.1 bilyan oo dunida oo dhan, waxayna aaminsan yihiin in Nabi Ciise calayhi salaam uu yahay ilaah ama wiil Ilaahay dhalay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa ka nasahan waxay ku sheegayaan. Kitaabka Baybalka ayaa ah kitaabka muqadaska xaggooda ah, waxayna rumaysan yihiin inuu yahay hadalka Eebe. Kitaabka Baybalka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: waa Old Testament, axdigii hore, iyo New Testament oo ah axdigii dambe. Axdiga hore waa kitaab muqadas ka ah xagga Yuhuudda, wuxuuna ka waramayaa diiwaankii nebiyadii reer Bani Israa'iil wixii ka horreeyey Nabi Ciise calayhi salaam. Axdiga dambe waxa uu ka waramayaa nolosha Nabi Ciise calayhi salaam. Baybalka oo dhan waxa uu ka kooban yahay 73 buug. Si kastaba ha ahaatee, madhabka Brotestantiga waxay rumaysan yihiin 66 buug oo keliya, ayagoo diiday toddoba buug oo axdigii hore ah, halka Katoliga rumaysan yihiin 73da buugba. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya diinta Islaamka iyo diinta Masiixiga waxaa weeye Masiixiyiinta oo rumaysan in Nabi Ciise calayhi salaam uu yahay ilaah. Cilmi baaris lagu sameeyey kitaabka Baybalka waxay tilmaamaysaa in Nabi Ciise calayhi salaam aanu weligii sheegan ilaahnimo. Run ahaantiina ma jirto war qoraal ah oo Nabi Ciise calayhi salaam uu ku leeyahay "Waxaan ahay ilaah" ama "Icaabuda". Nabi Ciise weligiis muusan sheegan ilaahnimo, waana arrintii taxadiga horyaalla dhammaan dadka haysta diinta Masiixiga inay soo saaraan hal weedh oo Nabi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ku yidhi "Ilaah baan ahaye, icaabuda". Diinta labaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diinta loogu gelitaan badan yahay, waxayna samaynaysaa kobac adduunku markuu noqday sidii tuulo oo kale, ummadihiina isdhex galeen. Dad badan oo fikir khaldan ka aaminsanaa Islaamka ayaa isdhexgalkii wuxuu sababay inay dad badan soo islaamaan. Gaalada kobaca ku socday Islaamka waxay ku sifeeyeen welwel soo kordhay, waxayna sheegeen haddii ay Muslimiinta saan kusii socdaan, 2050-ka diinta Islaamka waxay noqon doontaa diinta ugu mujtamaca badan adduunka, iyadoo loo aanaynayo in Muslimiinta aysan samaynin waxa loo yaqaan kala fogeynta carruurta iyo in ragga muslimaadka ay guursadaan dumar badan. Diinta Islaamku waa diin ku abtirsata Ibraahimiya. Dadka Muslimiinta waxay rumaysan yihiin inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkii Ilaahay soo dirsaday, khaatim alambiyaa. Nebi Maxamed gadaashiisa ma soo baxaya rasuul. Ummadihii hore waxaa lagu oran jiray ilaashada diintiina, balse diinta Islaamka ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lagu soo dejiyey, Ilaah ayaa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Allah casa wajalla wuxuu yidhi: "Annagaa soo dejinay Qur-aanka iyo axaadiista, annagana ilaalinayna." Si kastaba oo la iskugu dayo in lagaga takhalluso, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa muxaafidiin quluubta ku haysa diinta Alleh. Diinta Islaamka waa diinta labaad ee ugu weyn adduunka. Dadka Muslimiinta ah tiradooda waxaa lagu sheegaa inay gaarayaan In ka badan 1.8 bilyan oo raacsan, ama dunida markii loo fiiriyo 24% dadka dunida ku nool. Wadamada Muslimiintu waxay ka kooban yihiin 49 dal. Inaad Ilaahay rumayso, malaa'igtiisana rumayso, kitaabada Alla soo dejiyey dhammaantood aad rumayso, rususha Ilaahay uu soo dirsaday dhammaantoodna aad rumayso, maalinta qiyaamo aad rumayso, qadarka kugu dhacaya hadday khayr tahay iyo hadday shar tahaba inaad rumayso. Arkaanul Islaam waa shan tiir. In la qiro Alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla weyne mooyaane, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay soo dirsaday sala Allahu caleyhi wasalam, uuna yahay khaatamul ambiyaa. Salaada aad toosiso, sakadana la bixiyo, bisha Ramadaan la soomo, xajkana ninkii awooda uu soo xajiyo. Ixsaan waxaa weeye Ilaahay inaad u caabudo sidii inaad arkayso oo kale. Haddii aadan adigu arkaynin, asaga ayaa ku arkaya. Hinduugu waa diinta ugu da'da weyn adduunka, sida ay qabaan aqoon-yahano badan oo leh xidido iyo caadooyin soo jiray muddo ka badan 4000 oo sano. Maanta oo ay diinta Hinduuga ay aaminsan yihiin in ka badan 900 oo milyan, Hinduuga ayaa ah diinta saddexaad ee ugu weyn dunida, Islaamka iyo Kiristaanka gadaashood. Ku dhowaad 95% diinta Hinduuga waxaa lagaga cibaadaystaa waddanka Hindiya. Sababta oo ah diintu ma laha aasaas gaar ah, way adag tahay inaad raad raacdo asalkeeda iyo taariikhdeeda. Hinduismku waa mid gaar ah, taas oo ah inaysan ahayn hal diin oo keliya, laakiin ay tahay diimo fara badan oo laisku ururiyey iyo falsafado fara badan. Waxaa jira saddex ilaah oo aaminsan yihiin Hinduuga, waxaana loogu yeeraa marka la isku qabto Trimurti, waxayna kala yihiin Brahma, Shiva iyo Vishnu. Ilaahyada Hinduuga waxay matalaan muuqaalo kala duwan oo ku saabsan Brahma. Brahma waxay aaminsan yihiin inuu abuuray caalamka, waa sida Hinduuga ay aaminsan yihiin. Sanamka Vishnu wuxuu ilaaliyaa caalamka, sida ay aaminsan yihiin. Shiva waxay aaminsan yihiin inuu baabi'iyo adduunka. Bulshooyinka Hindida waxay leeyihiin ilaahyo kala duwan oo ay caabudaan oo ay ugu dhowaadaan, sida ay aaminsan yihiin, Allaha weyn. Ilaahani ama sanamkan wuxuu u taagan yahay wax kastoo dunida ka jira oo ay ku jirta macnaha ruuxiga ah. Isagu waa xoogga iyo sidoo kale shakhsiyadda runta ah, sida ay aaminsan yihiin. Xigmadda iyo xadidnaanta Brahma aad ayay ugu weyn tahay dadka Hindida ah. Asal ahaan waa sababta iyo aasaaska waxa jira oo dhan, sida ay aaminsan yihiin. Sanamyada kale ee Hinduuga waa uun qaybaha ama muujinta Brahma. Qaybaha ugu waaweyni waa Vishnu iyo Shiva, keydiyaha iyo baabi'iyaha adduunka, sida ay u kala horeeyaan, waa sida ayagu ay aaminsan yihiin. Vishnu waxaa loola jeedaa bixiyaha waxyaabaha Hinduuga. Wuxuu ilaaliyaa dharma, nidaamka akhlaaqda adduunka iyo nidaamka nolosha ee matalaya diinta sharciga. Diinta afraad ee dunida waa diinta Budhistaha. Waa diinta afraad ee dunida ugu weyn oo ay rumaysan yihiin dad lagu qiyaaso inay gaarayaan 400 milyan oo raacsan, ama in ka badan 7% bulshada caalamka. Diinta Buddhism waxay ka kooban tahay caadooyin kala duwan, aaminsanaan iyo dhaqanmo diimeed oo badanaa salka ku haya cilmiga asalka ee loo yaqaano Buddha iyo natiijada keentay in la tarjumo falsafadaha. Waxay asal ahaan kasoo jeedaa Hindiyadii qadiimiga ahayd, sida dhaqankii Saramana, taasoo jirtay inta u dhaxaysa qarniyadii lixaad iyo afaraad ee BCE. Waxay ku faaftay inta badan Aasiya. Labada laamood ee ugu waaweyn Buddhism ayaa waxaa aqoonsaday aqoon-yahanada la kala yidhaahdo Theravada. Inta badan caadooyinka Buddhista waxay wadaagaan ujeedada loo gudbo silac iyo wareegga dhimashada iyo dib u dhalashada, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Buddhism Theravada waxay leedahay faafid baahsan. Wadamada ay aadka ugu fido waxaa ka mid ah Sri Lanka, Koonfur Bari Aasiya sida Cambodia, Laos, Myanmar iyo. Diinta shanaad ee dunida ugu waxaa loo yaqaanaa atheist, waa diin laawayaal. Cawaanta waa kuwa rumaysan ilaahyo la'aan, cibaado la'aan, caqiido la'aan, inaysan jirin Rabbi, diidmada ama iska fogeynta ilaahyada gaar ahaan. Waxay si rasmi ah iskaga ilaaliyaan jiritaanka Allah. Waa maqnaanshaha ama diidmada aaminsanaanta in Ilaah uu jiro. Waxay rumaysan yihiin fikradaha sayniska, falsafada iyo fikr. Tan lixaad waa Towreed. Diinta Towreedka waa diimaha ugu weyn dunida, waana diimaha ugu faca weyn dunida. Towreed waa kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kuwa raacsan diinta Yuhuudda waxay rumaysan yihiin hal ilaah. Nebiyadii hore. Taariikhda diinta Yuhuudda waxay muhiim u tahay fahamka caqiidada Yuhuudda. Dadka Yuhuudda ahi waxay aaminsan yihiin inuu jiro hal ilaah oo axdi la dhigtay ama heshiis gaar ah lala galay. Dadka Yuhuuddu waxay ku caabudaan meelaha quduuska ah oo loo yaqaan sinagoga. Hogaamiyaashooda ruux ahaana Waxaa lagu magacaabaa Rabbaaniyiin. Maanta adduunka waxaa ku nool ilaa 14 milyan oo Yuhuuda. Intooda badani waxay ku nool yihiin Maraykanka iyo Israel. Dhaqan ahaan, qofka waxaa loo arkaa inuu yahay Yuhuudi haddii hooyadiis ama hooyadeed ay tahay Yuhuudi. Qoraalka xurmadda leh ee Yuhuudda waxaa loo yaqaanaa Tanaak ama kitaabka Cibraaniga. Shanta buugaag ee ugu horeeya ee Tanaak wuxuu qeexayaa shuruucda u degsan Yuhuudda inay raacaan. Waxaa mararka qaar loo yaqaanaa shanta aasaasaha diinta Yuhuudda. Asalahaan iimaanka Yuhuudda waxaa lagu sharaxay Towreed oo dhan. Yuhuuddu waa dad haysta diinta Towreed. Diintaasaa lagu soo dejiyey Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, laakiin hadda dhanleexin badan ay ku sameeyeen. Yuhuudda waxaa soo maray taariikhda bini aadamka gumaad aad u fara badan, kuwaas oo Ilaahay ku salladay dadyow aad u fara badan. Asalka Yuhuuddu asal ahaan waxay ku abtirsataa Nebi Ibraahim calayhi salaam, Isxaaq iyo Yacquub. Yuhuudda waxaa loogu yeeraa reer Bani Israa'iil, oo macnaheedu yahay caruurtii Israa'iil. Israa'iil waa Cabdullah, addoonka Ilaahay, waxaana la oran jiray Nabiyullahi Yacquub. Yuhuud waxay ka kooban yihiin 12 qabiil oo ah wiilashii Nabiyullahi Yacquub. Dambe ugumaysa soo noqonin Yuhuudda Qudus ka hor xilligii 1945-tii ay soo dejiyeen reer Yurub iyo Maraykan, markii Ingiriisku soo dejiyey mooyaane, taasoo ay fikirkeeda iyo maalgelinteeda ay ka dambeeyeen qoyska Rothschild. Diinta loo yaqaana primal indigenous ama diimaha qabiilka. Ereyga primal indigenous, oo macnaheedu yahay bilowga asalka shay ka soo jeedo, waxaa sidoo kale loogu yeeraa qabiilada diinta. Caqiidadu ku salaysan qabiil ama xayawaanaad ay caabudaan. Ma ahan hal diin oo abaabulan, laakiin waa diin ay haystaan dad gaaraya 300 milyan oo qof oo ku nool qaaradaha Afrika iyo Aasiya inta u dhexayso. Waxayna rumaysan yihiin qabiil ama oday ay ka soo jeedaan ama ay ka farcaameen oo ay caabudaan iyo kuwo caabuda xayawaanaadka. China traditional religion ama diin dhaqameedka China. Diinta dadka Shiinaha waa in lagu tixgeliyo daraasad kasta oo lagu sameeyo dadka Shiinaha, inkasta oo ay adag tahay in la qeexo qaabkan diimeed. Waagii hore, diinta dhaqanka dadka Shiinaha ayaa mararka qaar si qalad ah loo arki jiray inay ka kooban tahay diimo isku dhaf ah oo laga soo minguuriyey Confucianism, Taoism iyo Buddhism, laakiin hadda waxaa si weyn loogu aqoonsaday nidaam gooni ah oo la aaminsan yahay iyo ku dhaqan. Dad badan oo Shiinays ah oo si iskooda u sheegan lahaa aqoonsi diineed ayaa runtii inta badan raacsan diinta dadweynaha Shiinaha. Diinta caanka ee Shiinaha waa fikrad casri ah oo ay qaateen culimmada casriga ee fikradaha diinta sida qayb dhaqanka ka mid ah ayaa mid cusub. Ereyga Shiinaha ee diinta Zhenjiao, oo micnihiisu yahay baridda loo yaqaan diinta Zhenjiao, wuxuu soo jiray dhammaadkii qarnigii 19aad. Africa Traditional and Diaspora. Diinta dhaqanka Afrikaanka, oo sidoo kale lagu yeero diimaha asaliga ah ee Afrikaanka ama diimaha qabaa'ilka Afrika. Diimaha kala duwan ee asalka u ah qaaradda Afrika, sida diimaha qabaa'ilka ka yimid qaybaha kala duwan ee adduunka. Caadooyinka diimaha Afrikaanka waxaa inta badan lagu qeexay qaabka ee Afrikaanka. Waxaa ka mid ah waxbarista, waxqabadyada iyo cibaadosiinta, qaab dhismeedka bulshooyinka asaliga ah ee Afrikaanka ah. Sikh ama Zingazinga waa caqiido kuwa raacsan waxaa loogu yeeraa Singazinga. Ilo badan ayaa waxay ugu yeeraan diin hal ilaah la caabudo. Si kastaba ha noqoto, fahamku wuxuu ka yimaaday aragtida iimaanka iyadoo loo marayo nidaamka caqiidada Masiixiga. Marka laga eego aragtida Sikh, waa diin ku dhisan fikir iyo fajaciso. Guru Nanak ee ah midda lagu muujiyey. Kuwo badan waxay caabudaan Guru Nanak, kaasoo ay u yaqaanaan ilaahooda. Runtii dunida waxaa ka jira diimo fara badan. Haddaan ahna xabad xabad baan oga sheekaynaynaa, waqtiga nooma saamaxayo, balse ogsoon yahay dunida waxaa ugu waaweyn shan diin oo kale ah: diinta Islaamka oo ah diinta xaqa ah, Ilaahay hortiisana aan la aqbalayn diin kale Islaamka mooyaane. Diinta labaad oo loogu haysashada badan yahay sida ay gaaladu sheegaan oo ah diinta Kiristaanka. Diinta saddexaad oo ah diinta ay haystaan Yuhuuddu, asalkeedana lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Diinta afraad waa Hinduuga, oo ah diimo fara badan oo ka jira dalka Hindiya. Diinta shanaad oo ah Buddhism waa diin malcuun ah. Waa diin dadka haysta ay Islaamka aada u necab yihiin,